Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo booqasho ku jooga dalka Koonfurta Africa ayaa maanta kormeeray xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Cabdiqaadir Axad ayaa warkan inooga soo diray dalka Koonfurta Africa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu booqasho ku tagay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha oo dalka Koonfur Afrika u jooga howlo shaqo ayaa waxa uu kuurgalay qaabka ay u shaqeyso safaaradda iyo howlaha ay u qabato jaaliyadda. Kadibna waxa uu kulan kula qaatay xarunta safaaradda safiirka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Danjire Jamaal Barrow, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha. Waxa ayna warbixin guud ka siiyeen howlaha ay safaaradda u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadamada Afrikada Koonfureed, isagoo booqday dhammaan xafiisyada ay safaaradda ka kooban tahay. Danjire Jamaal Barrow waxa uu warbixin ka siiyey gudoomiyaha xilliga la furay safaaradda iyo marxaladaha ay soo martay iyo weliba dhibaatooyinka Soomaalida Koonfur Afrika, isagoo baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in arrimahaasi ay garab ku siiyaan safaaradda si ay wax ugu qabato, maadaama ay matalaan Golaha Shacabka. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna dhankiisii ugu mahadceliyey madaxda iyo shaqaalaha sida ay ugu dhabar adeegaan shaqooyinka ay u qabtaan jaaliyadda, waxuuna dhiirigeliyey inay ku dadaalaan jiritaanka calankeenna.
Waxaan fursad u helay inaan soo booqdo safaaraddeena Soomaaliyeed ee ku taalla South Africa. Macal safiir, yani waxaan la kulmay niman diblomaasiyiin ahoo u bisil hawshooda, kana magaciise kana adag howlaha loo xilsaaray, loo igmaday inay meeshan u adeegaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan muwaadiniinta meeshan naga degan iyo danaha naga dhexeeya annaka dalkeena iyo dalkan South Africa ka shaqayntooda, siyaasiyan u bisil, mihnad ahaanna aad iyo aad ugu tababaran. Waxaan rabaa inaan ammaan halkan ugu jeediyo iyo bogaadin dhammaan diblomaasiyiinta halka jooga, siiba kuwa maaragtaa ku dadaalay jiritaanka iyo furnaanta safaaradda halkan oo kusoo mintiday 2012-kii ilaa iyo hadda, oo suurtageliyey in calankeena Soomaaliyeed mar walba hawada marna uusan ka maqnaanin. Waa ammaan gaar ah iyo mudnaan aan mahad ugu jeedinayo magaca shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca Golaha Shacabka gaar ahaan. Waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda iyo sida ay u mintidayaan ay sii wadaan. Ummad badan baa naga degan halkan, dhibaatooyin badan kala duwan baa timaada. Intaas maarata hadda aan ka maqlay bulshooyinkana oo adeeg aad u wadaanna mahad bay idinka sheeganayeen. Anigana codkayga waxaan rabaa inaan ku biiriyo mahaddaasi aad howl wanaaggaas aad qabateen. Inkastoo la yidhahdo laa shukri cala alwaajib, haddana waa mudan tihiin hawsha sida aad u wadaan iyo tixgelinta iyo muwaatinka Soomaaliyeed ixtiraamkiisa iyo xaqa muwaatinka uu leeyahay inuu u helo aqoonsigiisii iyo fududayntii loogu sameynayay. Iyo hadda meesha aan soo maray sidaad ugu diyaargarowdeen, qalabaynta aad u samayseen, aad iyo aad baan ugu bogay. Mudane Danjire, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, waana kugu hambalyaynayaa hawsha fiican aad meesha ku wado. Ilaahay garabkiina ha galo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sareeyey ee yimaada dalka Koonfur Afrika soona booqda safaaradda magaalada Pretoria ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, iyadoo safaaraddan magaalada Pretoria ay dhidabada u aaseen jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika xilli baahi safaaradeed jirtay sanadii 2012-ka. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta safaaradda Pretoria, South Africa.